Asxaabta, waxaan joogaa meesha madaxweynayaashu marka ay break yara ama break qaadanayaan ay tagaan. Waa location aan loogu talagelin cid walba inay timaado, private ah, aad iyo aad u qurux badan, markiina ku soo jiidanaya. Waxyaalaha aad ka helaysid waxaa ka mid ah inaad degtid. Markaa halkan timaadid, buuqii iyo wareerkii ku hayay wuu ku daynayaa, waad nasanaysaa. London iyo siyaasaddii Soomaaliya iyo waxaasoo dhan waa iloobaysaa. Taleefonkaagu network ma lahan. Halkaan markaad timaadid waa wada buuro sida idiin muuqata ama aad arki kartaanba. Meel walba waa buurahaas, reception ma lahan. Waxaa jooga dad ajnabi ah oo dhulkan iska leh ama Ilaahay uu ku manaystay iyo xayawaankan xoolaha la dhaqdo, fardo, ari, shinni iyo ido fara badan ayaa jooga. Ruuxda ayay u roon tahay. Kanaalkan inka iga dambeeya, webigan ayaa waxa uu yahay nolosha oo dhan halkan. Haddaad Qur-aanka wax ka taqaanid ama aad xasuusatid, Ilaahay wuxuu leeyahay wax walba oo nool biyo ayaa saldhig u ah. Waa Suuratu Ambiyaa: أولم ير الذين كفروا أن السماوات والأرض كانتا رتقا ففتقناهما وجعلنا من الماء كل شيء حي أفلا يؤمنون. Waxaas idiin muuqdo oo nimco Ilaahay ah, dhinacan kale haddaan inka tuso, idiin muuqdo oo nimco Ilaahay ah, waxay salka ku hayaan biyo weeye. Haddaan biyo jirinin, nolol ma jirto. Geedahan iyo dhirtaan waxay siinaysaa nolol bini'aadanka iyo noolaha kale. Haddaan dhirtaan aysan jirinin, greenkan uusan jirinin oo dhirta la jaro oo la xaalufiyo deegaanka, dadkuna waa baaba'ayaan, noolaha kale ee dadku ku tiirsan yihiin xoolahana waa baaba'ayaan. Halkaasna waxaa ka dhalanaya catastrophic, maxaa la dhahaa, mushkilo wada fly miiran wey meeshaan. Daqsiyadan baa naftii ii keena, ka raalli ahaada. Marka noolaha oo dhan ayaa ku tiirsan dhirta, daaqa. Marka fadlan dhulkeenna, deegaanka ha xaalufinina, dhuxul ha ka dhiganina, ha shidanina, sidii dad ayna idinku lahayn oo kale ha u burburinina. Halkan waxaan arkaa markaan 2 mayl socdoba caag yar oo shaarica geeskiisa lagu dhejiyey oo warqadaha iyo bacaha iyo lagu guro. Dad baa quruxsaday, iska leh, xoolahooda u daaqaya. Halkan inaad timaadid waa £380 oo geniga sterlinka ah oo hurdadii iyo cuntadii aysan ku jirinin. Waa shidaalkaagii, waa wakhtigaa soo socotay, waa waxyaalo yaryar oo markaas kale oo muhiima u baahan tahay, waa basaska magaaladan gudaheeda ka raacaysa ama tuuladan iyo weliba annagu hadda baabuur baan wataa, iyo dadka aan baabuurka wadanin ee faamiliyada oo kale waxay u baahan yihiin tagaas inay karaystaan, laakiin lagama sheekeyn karo. Goobtan aan ku suganahay, bal quruxdaa iga dambaysa, Ilaah baan ku dhaarshay, eega. Halkaani waxba kama duwana Jowhar, Beledweyne oo webi kan ka weyn wada, webigoo butaacoo buuraha waraabsho. Haddaa maqli jirtay, kii Beledweyne ayuu ahaa, ayaa maaragtay ka weyn kana ballaaran kana qurux badan. Laakiin dadkeennu sanad walba, gaar ahaan reer Beledweyne, reer Hiiraan, marna biyo ayay u baaba'aan oo biyaad harqiya, marna biyo la'aan baa ku dhacdo, roob waxay u dhintaan, waxay u baaba'aan oon iyo rafaad. Biyahan waa la manage gareeyey, dhulkaa loo qoday, waa la fariisiyey, ma dhammaanayaan. Waxaan oo dhan bay biyaha ku noolaanaya. Marka xoogaa yaroo creativity ah, xoogaa yaroo dadnimo ah, xoogaa yaroo dareen ah, xoogaa yaroo daqnasho ah dadkeenna aan u daqnanayno iyo dalkeenna ayaa waxaasoo dhan badbaadin karta. Meeshaa tagtid waxaa lagu leeyahay biyo la'aan baa jirta, haraad baa jira, rafaad baa jira, ama dadkii biyaha qaaday. Why? Because cid doonaysa in ay xil iska saarto ma jirto, hadday ahaan lahayd dowlad iyo hadday ahaan lahayd maaragtay dadka shicibkaaba. Ganacsato warkeeda daa, in yaroo Ilaahay u naxariista maana. Marka sidaan doonayno inaan u noolaanayno, sidaan rabno inaan u noolaano oo dadkeennu ay u noolaadaan, waa inaanu xal la nimaadnaa.
Waxaan tegey Jilib, Jamaame, Kamsuuma ayaan tegey iyo meelo fara badan Soomaaliya oo dhulku qani uu yahay. Miro yar baad dhulka ku tuuraysaa. Mirahaas markaa dhulka ku tuurtid, next day, 2 days kadib ay soo baxayaan. Waxaan xasuustaa Muqdisho markaan yaraayan joognay, welina waa yaraa, iska ilaali, aan joognay, gabdhuhu markay qadada samaynayaan tabaan xabuubka miraheeda dhulka ku tuuraan, 3 maalmood kadib way soo baxaysaa. Laakiin annaga tabaandhada waxa loo keenaa Talyaaniga, Afgooyana oo ka baxda, Xamar gudihiisa lagu beeri karaa, meel kastoo dhulkeena ka mid a lagu beeri karaa. Say ku dhacday in tamaandho looga keena Talyaaniga? Yacni mararka qaarkood dhiikar inuu kugu dhacaa ka baqaysaa markaa aragtid wax simple oo aad qabsan kartid oo dabadda lagaaga keenayo. Shay qura oo dalkeenna ka baxa oo la sameeyey annagoo aan ku faanno oo aan haysano isticmaalno wuu yaryahay. Tamaandhada dabaddana loo keenayaa because Talyaanigaa soo saaray, way ka fiican tahay teena dhulka. Yaa kuu sheegay teena dalkeenna kama fiicna? Kama fiicnaan karto. Tan dalkeenna ka baxdo waa organic, waa dabiici weeyaan. Waxaan arkay oo aad iyo aad jeclaan ugu mahad celin laba nin oo dhallinyaro ah oo Aadan Dirir uu soo saaray, Burcuu ugu tegey. Waxay abuureen strawberry. Strawberry waa miro yaroo la cuno, waddankan ka baxa, oo aad u macaan, caafimaadkana aad ugu wanaagsan. Fikir bay la yimaadeen in la maalgeliye ahayd oo loo shido, waa luuqadda dhallinyarada, in la maalgeliyo, loo shido, la qurxiyo, dhulkooda ay beertaan, isku filaansho ay gaaraan. Laakiin cid doonaysa inay maalgelisa ma jirto haddaadan la dhalanin dad lacag leh ama dowladda ku xirnayn. Aan kamana hadlaayo Somaliland oo keliya, waxaan ka hadlaya Garowe, waxaan ka hadlaya Somaliland, waxaan ka hadlayaa Baydhabaland, waxaan ka hadlaya Xamarland. Is the same creativity dhalinyaradu leeyihiin, laakiin cid doonaysaa ma jirto in ay maalgeliso oo dhulkeenu saa u ekaado. Marka mararka qaarkood waxaa weeye ciil baa u dhimanaysaa. Meeshaan markaa imaanaysid waxaa u baahan tahay inaad booking samaysatid, iskama imaan kartid adoo booking haysanin. Haddaad timaadid waxaa dhacaysa haddaadan booking adoo haysan halkan aad timaadid in markaas lagu celiyo, maxaa yeelay waa private land wey, dad baa iska leh ootay. Kalluunka iskama daban karti ku jira keen, waa iska bayla, ciddii doontaa dabata, ciddii doontaa qaadata. Waana wax maaragtay laga xumaado. Hataa waxay qaadanayaan kalluunka ugxantiisii gudaha ku jirtay ayay qaadanayaan, wax kale iska daaya. Marka I don't know what to do, laakiin bal aan tuso meeshan say u eg tahay. Odagaa yar iyo islaantiisii baa isla socda, nabad bay ku nool yihiin. Da-dooda waxaan ku qiyaasay 60, 65, 70 jir. Weligood bay shaqaynayaan, canshuur bay bixiyeen, dhulkoodii bay joogaan, retired bay ku jiraan, halkaanay ku lugeynayaan, waa iska raaxaysanayaan. Annagana wiilashii colodyadeenna ahaa ayaa midba midka ka daran, midba dhibaato ay haysata. Bajaajlaydii dhibaata haysata, dhulkii waa daloolaa, meel walba biyaa yaalla, cid kala jecel haba yaraatee ma jirto. War maxaa nagu dhacay dadkeennii iyo dalkeennii? Maxaa ku dhacay? Intaan wax ka badan baan geynaa, xaqna u leenahay. Aan toosno, horumarkan aan ka shaqayno. Guul baan idiin rajeynayaa. Oo odayga Cabdixafiid ahaa. Asalaamu calaykum.